Waayahay, waa idin salaamay daawadayaal. Maantay waxaa marti noo ah oo magaalada Kismaayo noogu yimid abwaanad Aamina iyo sidoo kale Qoslaaye oo reer Koonfur Galbeed ah, isla mar ahaantaana booqasho ku jooga magaalada Kismaayo. Marka hore waxaan leeyahay soo dhowaada, beledka beledkiinii waaye. Marka xiga abwaanadan jeclaan lahaa marka hore intaan Qoslaaye aan soo aadin inaan soo dhoweeyo marka hore. Soo dhowow abwaane, Kismaayaa timid, maxaa kuu baxay?
Waan dhowahay, aad baan idin salaamayaa. Eray mismaayakdoowe. Waad ku mahadsantihiin sida sharafta le aad noo soo dhaweyseen. Kismaayo runtii waxaa iga baxay meel amniya oo dadkeeda ay kala dambeeyaan, shacabkeeda iyo maamulkeedana ay isku xiran yihiin oo 100%, 99% la dhihi karo waa amni. Aad baad u mahadsantihiin sidaa noo soo dhaweysanta, waa ku mahadsantihiin.
Waayahay, Kismaayo iyo Baydhabo isku mid inay yihiin ma aragtay oo Jubbaland laftarkeeda wasiiro Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin?
Haa. Aada weyn.
Ay xildhibaano.
Waa isteedkeenii lamaad. Marka waxaa waaye marti kuma nihin saan filaayo. Marka aad baad u mahadsantihiin. Meeshaan deganayn haddaan kasoo tagnay, meel labaad oo aan degannahay oo isteedkeeni labaada aan imaanay. Marka waa ku mahadsantihiin soo dhaweyntiina.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Qoslaaye, hay soo dhowow.
Eedan mahadsantiin, eedan ka dhowna meelan Aamina haddii mahadiri ka hadali anin maay si meelin ku koyni lan ogaad. Marka eeda siinka mahad celiyaan sida quruxda badan haneen dhawaayteen Jubbaland, si qurux badan haneen ka dhawaay, weligaan ka sheekay doona. Waa goob eedan qurux badan, dalxiiska ka habboon, amni iyo safe eh, may leeraay dad eedan qalbi wanaagsan roogaan. Marka jazaaka Allah siin lan unin oo kolkin koytan siisin haneen dhawaayteen ka qurux badan yaa siin dhawaay doona Reer Koonfur Galbeed may balere dad eed marti soorka eedan jeel waleere.
Waa mahadsan tahay. Fiican, si fiican.
Marka kolley Baydhabo dad badan oo laha ka dhawaay aragdi unin obnin koytan siisin awaalninka galatan ko dorong insha Allah, inkastoo awaalkin bungudu korn iska diyaan inteenu sheegn hala dhawaayaan haddii la eedan mahadsan.
Waay, laakiin reer Baydhaboodka mid baa jirto, haddaan idinla kaftamo. Beri baan Baydhabo tegay oo shuruud waxaa laga dhigay afmaayga inaan ku hadlo, haddii kale qof wax iga gato waa la waayay.
Waxaas been waayde, dadka ma weeliyaayan. So maay inteeda ka hadal, inti mahatiri ka hadal, xitaa dadka oo mahatiri ku hadlo meesha ay tagaan si qurux badanaa loo soo dhaweynaa.
Waa la ogyahay.
Ilaan inay marti yihiin aa la ogyahay.
Laakiin rasmi ma tahay inaad waajib uga dhigtaan luuqadda?
Waxaas
Aaminahay.
Horta muhiimadda waxaa waaye labada qof oo isla hadlayaan inay isfahmi karaan. Haddaad maay ku hadasho iyo haddaad maxaa ku hadashaba, muhiimadda waxaa waaye waa in la isfahmo. Dad qaar way jiraan annagaba markaan meelaha afkeena aan ku hadalno ina dhahayaan afaan fahmi karna ku hadla. Annagu marka waxaas waxaa dhahaa muhiimadda waxaa waaye in la isfahmo. Waxaa doonta ku hadal, haddaan ku fahmayo iga badan.
Waa intaas.
Marka dee waxaas wax weyn maahan.
Waayahay.
Aada weyn.
Mahadsantihiin. Waayahay, Aamina iyo sidoo kale Qoslay aad bay mahadsan yihiin oo dee reer Koonfur Galbeed oo beledkoodii labaad noogu yimid. Marka soo dhawaada idin leeyahay.
Thanks.